Kan inaan ka aamuso xaqba ma ahaba, xaqba ma aha. War Soomaali ay soo gala maanta, soo gala, soo gala, soo gala. Waxa weeye dadku waxa weeye ama waxa weeye dadku maamul bay yeelanayaan oo waxa weeye kala dambayn baa jiraysa, ama waa la isdhacayaayo, waxa weeye waa la isxadayaayo, waa la isdilayaayo. Ninba ninku ka awood badan yahay buu dilayaa. Ma garatay? Magaalada dadka cashuur baa laga qaadaa, cashuur. Saaka annagoo ganacsanayna waxa weeye suuq fadhina xabadna lala dhacay oo nafteeda saaka biima la geliyo, weligay leef ma soo gelin maanta ka horow. Ma garatay? Madaxweyne Deni ama waxa weeye dadka Soomaali waa ka go'ayaa buu leeyahay, ama dadka Soomaali ha u fasaxo, ha u fasaxo, ama maxay ahayd ha yidhaahdo anaa maxay ahayd maamul fiican idiin samaynayo, amnigiina qabanayo ha yidhaahdo. Waxa weeye dadku waa la dhacayaa, gabdhii waa la dhacaya. Dadku ma khamri ay karinayaan? Haye, ma mukhbaaraday furanayaan dadku? Hooyooyin baan nahay, suuqaan ka shaqaysanaa, carruuraan haysanaa, agoomaan haysanaa, cidinama biisho. Ma fahantay? Dadka waxa weeye askarta la iska soo daynayo oo suuqa lagu soo daynayo oo xoolaha yar dhacaysa. Haddaani waa dhacanahay, waa dhacnahay. $300 baa layga qaatay. Haye, waxa iga qaatayna ma aqaani. Askar baa soo weerartay, naftaydii baa lay toogtay. Maanta waa lay toogtay, Ilaahay baana dilin. Ma fahantay? Gurigiisa ha loogu geeyo Deni, gurigiisa ha loogu geeyo. Heerbarina meesha ha ka kaceen, heerbari ha kaceen, ha kaceen. Dadkooda ha u qabteen. Dad liita weeye reer bari, dad liitaan waxba iska celinaynin weeye. Askari meesha lagu arka halkaa ha laga toogto, ha laga toogto halkaas. Nafti Ilaahay baan haysa, meelaan ku gabanno ma haysano, biil ma haysano, waxbarasho ma haysano, biyo ma haysano, caafimaad ma haysano. Jid baan life ka soo galay, haa, jid baan life ka soo galay. Ninkii waxa weeye iga daqnanayo, Soomaalinimo iga daqnanayo, waxa weeye hanala ka soo gaaro dadkan, hanala ka soo gaaro. Puntland cadaalad daraa taale, hanala ka soo gaaro. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, maxaa naloo qarxiyey baa lala, waa la isqarxinayaa dadkii markii nafti lagu dhibay. Annagoo kalaa isbiimeynayno, isqarxinayno. Agoon baa haysanaa, cidi nama biisho, aabba nama biilo, hooyo nama biisho, ehel nama biilo. Haye, qof hadli karaa ma jiro. Halla idilo ma ahana, shan halla igu dhufto waa hadlaya anigu. Hantidaydii baa maqan, naftaydii baa maqan. Haye, maanta dii shan xaba laygu dhuftay yaa loo raacanayaa? Ma waxaasoo kale wax laga aamusi karaa ah? Mase waxaasoo kale wax lagu bahalkeyn karaa ah? Dadkaan bari u dhashay, annagu bari baan u dhalanay, reer bari baan nahay, bari baan u dhalanay. Boosaas Carab baa nooga soo horreysay, wax aan ka nahayna ma jirto. Ha kaceen dadku, dadkaa la iska celiyo. Waa dhac qarsoon. Gaalkacyo lama tegi karo, wax lagama dhici karo. Garoowe sidoo kale. Boosase maxaa keenay aan dadka lagu laayo? Askarti waxa weeye annagoo dumar ay xabada nala dhacdo, maxaa keenay? Maxaa keenay? Dumarkii yaanyada ammaan heli maayeen, kuwii dharka dhaqaya ammaan gadaya ammaan heli maayaan, kuwii raashinka gadaya ammaan heli maayaan, kuwii kaalimada ammaan heli maayaan. War waxa weeye waddanka saa laguma maamuli jirin, dad baa maamuli jiray. Daniyow, dad baa maamuli jiray. Dadka naga qabo, adaa soo daysta, askarta naga qabo. Xaq baa naga maqan, xaqayaga nasii, nasii xaqayaga. Haddii kale nafasax, Farmaajo aan aadayna annagu, meesha nalka rabaanu aadayna, shacab baa nahaye. Warba ah, war tanoo kale yaa arkay, yaa qarsaday? War yaa qarsaday, yaa arkay? War weligay laaf jidkama soo gelin. Ninkii la yaabay isagay u taallaa, dadna madaxweynadiisa ku aamusay, laakiin anu ma aamusayo. Shan haddii halkaa laga roto, maantaaba lay dilay, maxaaba ii yaalla? Maantaaba lay dilay, maxaa ii yaalla aniga? War ha la sheer gareeyo, ha loogu geeyo gurigiisa. Xaq baa naga maqan, waa nala laayay, waa nala xasuuqay, waa nala baabiyey suuqii, waqdii, meel walba. Haye, naftaydii maanta halis bay gashay. Wiil yar aan aqoon baa idili lahaa. Haye, waa laygu tuntay, xaqaygii waa la qaatay, lacagtayda waa la qaatay, cashuurna waa lagaa qaadaya, waana lagu dilaya. Af Soomaali ma ahan. Ma garatay? Ninkii aamusaya say u taalla, laakiin anugu heerbari waxaan leeyahay meeshaa iska qaadeen baan leeyahay. Heerbari meeshaa iska qaadeen, waddanka iyagaa u dhashay. Waxa weeye hadday intay ordaan waxa weeye Berbere wax ka cashuuranaya, waa u damiir darraan leeyahay. Ha ku soo noqdeen waddankooda oo cashuurtooda iyo waxa weeye iyo dekadooda ha ku xisaabtameen intay u bannaynayaan nin xun oo shalay yimid. War aniga nafta Ilaahay baa gooya gunta, Rabbi baa gooya gunta. Ma gumaysi baa lagu jiri karaa? Yaa aamusa, maxay tahay? Aamusa, ha hadlina. Qofkii hadla waa la xiraya, waa la dilaya. War naftu mar bay go'daa. War dad baa iyagoo guryahooda ka soo baxay, Xamar, Muqdisho ka soo baxay oo soo labista, waxa weeye la qarxiyo, naftooda waayey. Waaba qof xaqiisa u dagaalamaya. Aniga inaan xaq u hadlo oo waxa weeye maalkayga iyo naftayda u hadlo xaq baan u leeyahay. Cid aan uga aabayeelayaana ma jirto, walaa madaxweyne, walaa boolis, walaa guddoomiye gobol. Ma fahanteen? Waxa weeye dadku damiir ha yeesheen, dadku damiir ha yeesheen, dadnimo ha yeesheen, ha iskaashadeen, ha iska celiyeen cadowga. Waaba cadow soo duulay, waa cadow soo duulay weeye. Qofka ku dilaya adiga sokeeyo iyo xigaal kuuma ahan. Cadowga waxa weeye lale Al-Shabaab baa cadow, Al-Shabaab baa cadow, Al-Shabaab cadow maba ahaba. Waxaana haystaa cadow ka daran.
Warba ah, war xaggee lagu arkay wax kanoo kale? Xaggee lagu arkay caalamka? Meela ka socota ma jirto. Ma fahantay? Qabiil yaan loo tiirin dowladda Puntland, qabiil yaan loo tiirin. Dad baa dhahaya Maxamuud Saleban yaan loo tiirin, ha la iska celiyo. Anaa ku dhawaaqaya shan haddii caawa madaxa lagaga dhufanaya, anaa iyaga laftirkooda, anaa Maxamuud Salebaanka laftirkiisa, anaana ku dhawaaqaya. Sababtoo ah guryaha iyaga baan ku ammaan heli weynay, guryaha iyaga baan ku ammaan heli weynay, naftayda baan ammaan u weynay. Warba ah, yaa ku noolaan karaa? Suuq baan soo aaday, ilmo yar yaraa isugaya, guri kiraa baan deganaya, hanti ma degani. Waa lay boobay, waa lay dhacay, xabad baa layla dhacay. Ma iga qabataa? Iskooliga ma bixiyo, kiraa igama bixiyo Deni, ma garatay? Biyo ima siiyo, koronto ima siiyo. Marka anigu soo shaqo tagay oo naftayda usoo shaqo tagay, ilmahayga aan rabo inaan biisho, dee kama yeelayo inuu idhaco asaga iyo askartiisu inay dhacaan, ma ka yeelayo. Ma run baa la rabaa mise been? Maxaa loo doortay madaxweyne hadduusan waddanka ka warhayn? Maxaa loo doortay? Maxaanu sacabada ugu tumaynay? Dadka ha fasaxo Dani, dan uma haya dadka. Dani ha fasaxo, Farmaajo ha u fasaxo, haddii kale ha naga qabto. Waxaan tuugadaay waxa way nalaastay oo nalaayay. Suuq baan fadhiyaa, barti ganacsi aan ka ganacsanayay baan fadhiyaa, ma garateen? Barti baan fadhiyaa, aanan ka kicinin. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, ma loo dulqaadan karo, ma garateen? Marka waxaan leeyahay reer Bari, waxaan leeyahay dadnimo iyo damiir intaad yeelataan oo raganimo yeelataan, laba xiniyood baa laydin siiyey. Heeryada idin saaran iska dulqaada, iska dulqaada heeryada, iska dulqaada heeryada. Cashuurtii baad yeesheen. Haye, waxaa la yidhi corona, corona maxaa annaga noo keenay? Annagu ma waxaan nahay Maraykan baan nahay mise waxaan nahay Chinaan joognaa? Ma Chinaan joognaa? Dadkii waxaa la leeyahay corona ka xarooda, dukaamadana waa la dhacayaa. Haye, heer Bari dad ma ahan, ha is xoreeyeen. Cumaan baa la aadayaa iyo maxaa la yidhaha iyo meesha la yidhahda Berbera. Maxaa yaalla Cumaan iyo Berbera? Maxaa yaalla waddanka? Boosaasaa u dhalateen oo magaaladiina weyneeda. Reer Bari waxaan leeyahay soo noqdeen. Waa nala laayay, xabad baa nalala dhacay. Gabdhaanu nahay, xaq baanu leenahay. Ba'a, xaggee waxaasoo kale lagu arkay? War yaan la hadlin maxay tahay? Margumaysiga intaa leeg miyaa lagu jiri karaa? Laguma jiri karo, mana yeelayno. Waxaan leeyahay madaxweyne Deni oo wanaag haddaa rabtid oo sharaf rabtid oo dadka inaa hanatid aa rabtid, waxa weeye dadka maatada hoos u eeg, dadka maatada oo liita hoos u eeg baan leeyahay, hoos u eeg. Albaabadaada haddaa xiratid mukaaf kugu baxay, annaga mukaaf naguma baxo, qorax baana gubtay, naguma baxo, lacagna ma haysanaa, annagu xoogaygaanu haysanaa. Naftayda badbaado la'aan baan taaganahay, badbaado la'aan, waxna badbaadiyaanu weynay. Haye, askari aniga cashuurtayda waxa weeye qaadanaya oo naagtiisa carruurtiisa ku biilaya, inuu aniga maanta xabad ilo dhaama xaq buu leeyahay? Aabba ii doodi maayo, walaal ii doodi maayo, anaa naftayda u doodaya. Warba ah, anaa u doodaya naftayda. Qofkii igu soo weerari lahaa, welcome. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxaa khaldan dadkii waddanka iska lahaa baa baqaya, dadkii baa baqaya, wadnuhu go'ay. War naftu mar bay go'daa, reer Baryow, naftu mar bay go'daa, naftu mar bay go'daa. Iska celino, aan iska celino dadka, aan iska celino maatadan iyo haweenkeenna kusoo duulay oo waxa weeye cashuurta qaaliga ah, dilka, dhaca 24-ka saac. Waa nala dilay, balsaaka waa lay dilay, waa lay dhacay, $300 baa layga qaatay. Wax iga qaatay ma aqaana, xabad baa layla dhacay. Xaq miyaanu leeyahay? Uma lihi inaan aamusana, xaq uma lihi. Waa inaan hadlaa, inaan hadlo weeye. Warbaa waa xaq inaan hadlo. Ninkii aniga ii imaanaya oo soo weeraraya ha ii imaado. Marka annagu seeta kuma jiri karno. Aamusnay oo aamusnay oo aamusnay, ma aamusayno, ma aamusayno. Gurigiisa ha loogu geeyo, gurigiisa ha loogu geeyo, barta uu ku nool yahay ha loogu geeyo. Mukayf buu ku jira, annagu mukayf kuma jirno. Qorax baana gubtay, qorax baana gubtay. Ha loogu geeyo gurigiisa, ha loogu geeyo. Madaxweyne Deni ha loogu geeyo gurigiisa, ha loogu geeyo. War xaggee lagu arkay? War waa dhac qarsoon. War magaaladii Boosaaso dadku waa dhac qarsoon. War dadku waa beena, waa hoogeen. War dadki biyay kululaysteen. War guddoomiyaha gobolka muxuu guddoomiye gobolka yahay? War muxuu duq magaalo muxuu ka yahay? War kan jooga ee qaybta muxuu ka yahay? Boolis muxuu ka haystaa? Haddii annagii maatada ahayd saa naloo ka qaylisiinayo oo waxa weye 4 sac nala dhacayo, 4 sac bad nalala dhacayo, muxuu ka yahay? Waa inay iscasilaan. Haddayse waxa weye ku talagelinin, waa inay iscasilaan, waa inay iscasilaan. Annagaa dhahayna inay iscasilaan weeye. Heer Bariyow, heer Bari, heer Bari buu kula qoran. Ka kaca meesha, meel daraan laydin dhigi, meesha ka kaca, dadka iska celiye oo soo baxo. Qori qaato, qori baan qaadanaya anigu, qori, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex magaco Ilaahaye. Ha iska celina dadka. Warba ah, war Gaalkacyo laguma dhaco baan ku yidhi. Anaa ka imi haddeer, laguma dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi inaan wiil qori wata aan laga aqoon. Sheekaad meesha ku haysaane.
Dad yahow ba'ayo hoogayo waxa weeye qalbadala oo waxa weeye inta ayagu isu jeeda reer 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 la heshiisa ma jiro, heer heer la heshiisa ama arki karaa ma jiro. Maxaa hoos isugu fiirinaysaa? Kor u kaca, waa nala ku soo duulay, askar baa nagu soo duushay, Puntland baa nagu soo duushay. Hoogayo istakfirullah, xagee fadhinaa? Xagee fadhinaa? Xagee istaagnaa? War qof damiir loo dhiig leh oo dadnimo leh waxa weeye waxaa ma qaadan karo, ma qaadan karo. Sida ha laysu dhaamo, ha laga kaco meesha. Haddii kale Deni waxa ka bedelo sidaan waxa ka bedelo. Suuq baan ka hadlayaa, suuq nin walba saa u marayo saan dan kamaliisaan. Naftaydii baanba waayey, naftaydii baanba maanta inaan waayo kuu sigtay. Danta aan ka leeyahay maxay tahay? Cidda aan sharafta ka raadinaya iyadoo aan sharafta iga raadinayn oo noloshayda raadinaynin maxay tahay? Maxay tahay? Iyo cidda anigu aan sharfayo oo aan sharaftayda aniga raadinaynin. Waxa waaye dadku inay qofku waxa fiican uu damiir leeyahay baa fiican. Aniga waxaan aanan qaadan karin cidna ka yeeli mayaan, cid aan ka yeelayaa ma jirto. Madaxweynuhu waxa weeye hadduu maxay ahayday dan iyo heello ka leeyahay shacabkan oo uu rabo inuu 4 sano dambe maamulo oo xukumo, dadka hoosa u eego shacabka ah oo cashuurta ku qaaliyeynayo oo xabadda lala dhacayo oo annaga xabadda nalala dhacay. Habar walba markii buulkeeda loogu yimaado ku ololay bay hadashaay. Reer bari oo meesha ka kaca, iska celiya dadka, ka kaca, ha la iska cesho ma ahane. Waxa weeye shanta ha lala galo, hana loo sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Maxaa noo fiirsanaysan haddayna noo sheergaraynaynin? Sheergareeya bahalka. War waxaani ma wax lagu dulqaadan karaa? War ilmo yar baa iskool ii dhigtay, war dugsi baa ii dhigtay, war aabba ima biilo, war hooyo ima biilo, war nin ima biilo, war cidi ima biisho, war xoogaygaan aqaanaa. War markii aniga lacagtayda la dhaco, aniga lay dilo oo aniga waxa weeye miyaan ku aamusayaa? Aamus, qof walba wuxuu leeyahay war saasaa lay galay. Aamus maxay tahay? War saldhig baa tagnay, war waa dacwoonay. Maxaa iga qaylisiinaya aniga? Waa dacwooday, saddex saldhig baan maray oo xabad afka layga geliyay oo meheradayda loogu yimi oo laygu dilay, haye, oo laygu durduriyo, xabad layla dhacay, xaqaygina la qaatay. Seebay ku dhici kadhaa? See ku dhici kartaa? Seebay ku dhici kartaa? Marka waa yahay maalin walba markii qof la dilo dee yaa loo talinayaa weeye. Maalin walba markii qof la dilo oo qof la dhaco oo qof la caayo oo qof la afjabiyo, yaa loo talinayaa? Yaa shacab noqonaya? Meeshaan qabiil kama shaqeeyo, tuuga weeye Puntland. Annagaa dhahayna, waa odhanaynaa maahane haddeeraan la taagana. Waxa weeye dadku waxa weeye ha is abaabuleen, beelaha Boosaaso degan oo reer bariga ah ha is abaabuleen, ha is abaabuleen. Guryaha yagii baan joognaa annagoo meeshan lagu baaday oo maanta qoriga layla dhacay oo $300 layga qaatay. Waa guriga yagi weeye, ma fahantay? Meel kale ma ahan, magaalo kalena ma ahan, dekada weeye. Waa xaafadii awowgay asaasay. Carab baa nooga soo horreysay, carab baa nooga soo horreysay. Masaajidka awowgay ka dhisay 300 oo sano buu jiraa. Xaaji Faarax 300 oo sano jiraa masaajidku ka asaasay. Marka waa yahay madadaanan aqoon ba magan uga noqonaynaa annagu, mise u aamusaynaa? Yaa madadaanu u aamusaynaa? Cidna u aamusi mayno, cidna u aamusi mayno. War inta ku jirto sheergareeya, idinkaa iga badane, sheergareeya. Waxaana la iska celiyay wuxuushta, waa wuxuushe fadarada fadaradu dhashay, wuxuush weeye. War maxaan anigu xor ku ahay? War haddaana teleefonkayga xor u ahayn oo live aana soo geli karin oo aana Facebookayga ka hadli karin, xor maxaan ku ahay? Intaan hadlo baan hadlayaa oo hadlayaa oo hadlayaa. Maxaa keenay oo maxaa kalifay? Boosaaso waxa weeye xuduntaydaa ku aasan, anaa leh, cidna marti uga noqon may. Ha lagu dilana ma yeelayo aan aamus, ha lagu dile, waa ha lagu dilo, ha lagu dhaco, ma yeelayo. In lay dilo lay dhaco ma yeelayo. 300 oo sanuu dhisan yahay Xaaji Faarax awowgay, 300 oo sanuu dhisan yahay, dekada agteeda ku yaallaa. Seebay ku dhici kadhaa? Ma wax dhici karaa? Naga tag qaadkaagiyo. See ku dhici kadhaa? Ma dhici karto, mana qaadanayno. Tolkayna waxaan leeyahay meesha ha layska qaado. Dhiig la'aantu waa xun tahay, waa doofaarka wixii Ilaahay ku nacay. Meesha ha layska qaado, ha layska qaado, ha lala diriro tuugada tuugadu dhashay, ha lala diriro, ha lala diriro. Waa nala qarxiye, waa nala qarxiye 30-ka bisha waa nala qarxiye af Soomaaligeed. Waxaa dad Al-Shabaab galay, waxaa dad la qarxiye, waa dad la ciilay weeye. Maxay hantidaydu maxay ku maqan tahay aniga? Maxay ku maqan tahay? Maxay ku maqan tahay? Maxay ku maqan tahay? Haye, aamus qof walba. War waa dhacanahay, war waa lay dilay, aamus yaan hadda lagu sii dilin. War ninkii dilaya goobteeda shaqada ha igu yimaado, ha igu yimaado. Ninkii dilaya aniga goobteeda shaqada ha igu yimaado. Caan baanahay, waa la yaqaanaay, ha igu yimaado. Calad baa idin dhashay, waxay oo bilaa damiirka oo aan dadnimada lahayn. Heer bari buu kuru quran, dadnimo ma lihidin, dadnimo ma lihidin. Orda meesha ka kaca, haddii kale siil baa idinka jeexin. Ordagoo garada qaata. Waxaanu annagu ka kacnay baad ka kici weyda. Berbera arabowa, Berberaan ka soo dhoofsanay, maxay tahay?
Maxay tahay? Maxaa Berbera kaa yaala? Ninku leeg baa iska leeyahay. War kaale, waddankaaga imowa, qabso oo waxa u qalma waryaa geyso. Fadara yahay fadaroodu dhashay dhasheeda. War ha loo geeyaa ninka xuna madaxweynaha lagu sheegaayo. Warkaygu ha gaaro baan ku yidhi, ha gaaro. Bartaana ha laygu yimaado. Saasaaka waa lay dilaye, xoolahaygina waa la dhacay. Allaa waaridkiin ku yaaliyo wix idin dhalay xawayaamayo xawayaamuu dhaleenoo xoolaha ah iga gaarsiiya intaa. Allaa waaridkiis ku yaalka.